Salaada subax diiniyan waa shay aakhar, waa wax kale.
Salaada subax qofka masaajidka jamaca soo xaadirana, diin iyo adduunyo markuu waxa uu u kallamo maalinkaas, Ilaahay baraku noloshiisa u gelinaya, arsaaqadiisa barakuu gelin, cimrigiisa barakuu gelin, caafimaadkiisa barakuu gelin, awlaadiisa barakuu gelin, xataa tacliim maadiya intuu diiniya hadduu u kallaho xilligaas, waxa uu u dhaqaaqay oo dhan Ilaahay barakuu gelinaya. Laanna waaga berigiisii wuxuu ku waabariistay inuu Ilaahay casa wajalla uu jabhadaas, jabhadda jidhkeenna ugu qiimo badan, waa meesha Ilaahay uu doortay in isaga dhulka loo dhigo.
Rasuulku wuxuu lahaa calayhi salaame, habeenkii qofku markuu seexdo shaydaanka ayaa saddex cuqduu ku xidha. Cuqda waa tie, waa knot. Knot maxay noqonaysaa Soomaali?
Xarig.
May, xarig waa
Yani waa gumud, yani saddex gumudood oo xarig.
Wakaa.
La gunnaday, la xiray.
Saddex jeer Saddex jeer buu gunnadaya. Wakaa. Markaa saddexdaa gunnadood saas kaga furto, gunnada koowaad waxaad ku furaysaa markaa toos, gunnada labaadna weysaad ku furaysaa, gunnada saddexaadna tukashaad ku furaysaa. Khalaas, ma weysaysatay, ma tukatay, khalaas, waa kici kartaa, waa kici kartaa, iminka howlahaaga waa qabsan kartaa. Iyo xadiiskii kale ahaa in qofku hadduu salaada subax kaco, uu salaad subax tukado, inuu ku jirayo maalinkaa inta ka hadhay maganta Ilaahay iyo indhihiisa inuu ku hoos jirayo. Aayado fara badan oo ka sheekeynaya faa'iidooyinka ay leedahay tukashada salaada subax.